Geeridu waa mid xaq ah oo ku qoran qof walba oo bani aadam ah, waana imtixaan aanan laga baxsan karin, waana albaab uu mari doono qof walba oo bani aadam ah, ha ahaado boqor ama addoon ama nebi intuba. Balse qofka gaalka ah waa uu ka cararaa geerida, wuxuuna uga baqaa si aanan caadi ahayn. Balse qofka mu'minka ah wuxuu mar walba diyaargarow ugu jiraa geerida, isagoo og oo aaminsan in geeridiisu ay imaan karto daqiiqad walba. Ma jiro mu'min ka iimaan adag ambiyada iyo rususha. Haddii ay geeridu u timaaddo nebi ama rasuul, waa uu soo dhoweeyaa geerida, maxaa yeelay wuxuu og yahay in geeridiisa kadib uu la kulmayo Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Qisooyinka ugu xiisaha badan qisooyinka ku saabsan geerida waxaa ka mid ah qisada geeridii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo sidii uu ku dhirbaaxay malakulmowdka markii uu u yimid si uu nafta uga qaado. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu ka mid yahay ambiyada ugu waaweyn uguna darajada sarraysa Alle agtiisa subxaanahu wa tacaala. Qisadiisana waa qisada ugu dheer qisooyinka ku soo arooray Qur'aanka Kariimka ah. Kadib markii uu qoomkiisa kala cararay Fircawn oo uu Alle subxaanahu wa tacaala uga gargaaray, waxaa qoomkiisa u yimid oo baadiyeeyey nin lagu magacaabi jiray Saamiriyi, kaasoo qoomkiisa ku qanciyey in ay caabudaan dibi. Intaas kadibna Alle ayaa ka towbad aqbalay subxaanahu wa tacaala. Nebi Muuse ayaana dhex joogay qowmkiisa iyagoo Alle subxaanahu wa tacaala caabudayay ilaa uu ka da' noqday ama ilaa uu da' ka noqday oo uu ka duqoobay oo ay geeridiisuna soo dhowaatay. Markaas baa waxaa u yimid malakulmowdka si uu nafta uga qaado si la mid ah ambiyadii kale. Balse markii uu malakulmowdku ku yidhi, "Ajiib rabbigaaga," ayuu Nebi Muuse calayhi salaam malakulmowdka wejiga ooga dhuftay dhirbaaxo aad u xoog badan, taasoo sababtay in malakulmowdka ay ka dhacdo ishiisa. Waxaana qisadan xadiis noogu sheegay nabigeena Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Facan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala calayhi asalaatu wassalaam: jaa'a malaku lmowti ilaa Muusa calayhi asalaam faqaal: ajib rabbak. Falatama Muusa cayna malaki almowt fafaqa'ahaa, farajaca almaliku ila Allahi faqaal: inaka bacadtanii ilaa cabdin laka laa yuriidu almowt. Qaal: waqad faqa'a caynii. Qaal: faradda Allahu caynahu waqaal: irjic ilaa cabdii faqul lah: alxayaata turiid? Fain kunta turiidu alxayaa fadac yadaka calaa matni thawr, famaa waarat yadaka min shacrih fainaka taciishu biha sana. Qaal: huma mah? Qaal: huma almowt. Qaal: fal'aana yaa rabbi min qariib. Wuxuu Abu Hurayra, Allaha ka raali noqdee, nabiga sala allahu calayhi wasalama ka wariyey inuu yidhi: malakulmowdka ayaa u tagay Nebi Muuse calayhi salaam oo ku yidhi, "Rabbigaa ajiib." Markaas buu Nebi Muuse calayhi salaam dhirbaaxo indhaha ooga dhuftay malakulmowdka oo indhaha ka riday. Markaas buu malakulmowdku Alle ku laabtay oo ku yidhi, "Waxaad ii dirtay addoonkaaga oo aanan doonaynin inuu dhinto, ilna waa uu iga soo riday." Wuxuu yidhi, Alle ayaa isha u celiyey oo ku yidhi, "Ku laabo addoonkayga, waxaadna ku tidhaahdaa, ma waxaad doonaysaa nolosha? Haddii aad doonayso inaad noolaato, waxaad gacantaada saartaa dibi maqaarkiisa. Intii ay gacantaada daboosho oo timihiisa ka mid ah in la eg oo sannado ah ayaad noolaan doontaa." Markii uu malagu sidaas sameeyey ayuu Nebi Muuse calayhi salaam ku yidhi, "Kadibna maxaa ii xigi doona?" Wuxuu ku yidhi, "Kadibna waad dhiman doontaa." Markaas buu Nebi Muuse calayhi salaam ku yidhi, markaas buu Nebi Muuse calayhi salaam yidhi, "Ilaahayow, hadda ayaan dhowahay." Waxay dadka qaarkii la yaaban yihiin inuu Nebi Muuse calayhi salaam dhirbaaxay malakulmowdka isagoo uu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray si uu naftiisa uga qaado. Balse taas tafsiirkeeda ayaa waxay tahay in markii uu malakulmowdku sidaas ku lahaa Nebi Muuse uusan garan inuu yahay malakulmowdka, maxaa yeelay wuxuu u tagay isagoo aanan ahayn sidii uu ku garanayay Nebi Muuse calayhi salaam, mana uusan garan karin.
Sida Jibriilba isagoo isku ekaysiiyey nin reer baadiyo ah uu marmar ugu imaan jiray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidaasoo kale Nebi Muuse calayhi salaam waxay u badan tahay in uusan garan, sidaas darteeda ayuuna u dhirbaaxay oo isha uga riday, maxaa yeelay wuxuu gurigiisa soo galay isagoon ka fasax qaadan. Balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, sidee buu ku dhintay Nebi Muuse calayhi salaam? Xaaladee buu ku sugnaa markii uu dhimanayay? Markii uu Nebi Muuse calayhi salaam isku dhiibay inuu dhinto, dalbadayna geerida dhow kuna raalli noqday kadib, ayuu wuxuu soo maray koox ka mid ah malaa'igta oo qabri qodaysay. Markaas buu arkay in uu aad u qurux badan yahay oo uu aad u cagaaran yahay oo uu aad u caraf badan yahay. Markaas buu ku yidhi, yaa malaa'ikatallah, yaad u qodaysaan qabrigan? Waxay dhaheen, waxaan u qodaynaa addoon ka mid ah addoommada Alleh oo aad u sharaf badan. Haddii aad doonayso inaad noqoto addoonkaas, qabrigan dhexgal oo dhex jiifo oo u jeeso rabbigaaga, kadibna si tartiib ah u neefso. Markaas buu Nebi Muuse calayhi salaam dhexgalay qabriga oo rabbigiisana u jeestay, kadibna waa uu neefsaday. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ka qaaday naftiisa. Kadibna malaa'igta ayaa carrada ku gedisay oo ku duugtay. Waxay ahlulkitaabka iyo keyrkoodba sheegeen in uu geeriyooday isagoo cimrigiisa uu jiray 120 sano. Waxaana la sheegaa in uu ku geeriyooday Falastiin, meel u dhow Qudus, gaar ahaan buur lagu magacaabo Jabalu Niibo agteeda. Daliilada arrintaas caddaynayana waxaa ka mid ah wixii uu yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii uu saxaabadiisa uga warramayay qisadii al-Israa waalmicraaj, laga bilaabo Mako ilaa iyo Masjidul Aqsa. Wuxuu yidhi, waxaa habeenkii la idheelminayey Nebi Muuse, waxaa habeenkii la idheelminayey aan Nebi Muuse ku soo maray meesha loo yaqaano Kathiibul Axmar agteeda, isagoo taagan oo ku dhex tukanayay qabrigiisa. Kadibna wuxuu yidhi, haddaad ila socon lahaydeen waan idin tusin lahaa qabrigiisa. Waxyaabaha ku tusinaya in Nebi Muuse calayhi salaam lagu duugay Falastiin waxaa ka mid ah hadalkii uu lahaa markii uu geerida dooranayay, Ilaahayow ii dhoweey arlada muqadaska ah. Sidoo kale waxaa Qudus ku taalla meel maqaam looga dhigay qabrigii Nebi Muuse calayhi salaam, balse ma ayidayno in jasadkiisa laga helayo maqaamka gudihiisa, balse waxay ahayd meel uun u dhow. Haddaan eegno geeridii Nebi Haaruun calayhi salaam oo walaal la ahaa Nebi Muuse calayhi salaam, xadiis ay wariyeen Abi Maalik iyo Ibnu Cabbaas ayay waxay ku leeyihiin, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse calayhi salaam u waxyooday, waxaan oofsanayaa Haaruun ee waxaad geysaa buurta noocaas iyo noocaas ah. Markaas bay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun wada aadeen buurtaas. Markaas bay waxay halkaas ku arkeen geed aysan weligooda arkin geed la mid ah. Waxay kaloo meesha ku arkeen guri dhisan iyo sariir ay firaashyo dul yaallaan iyo leer aad u macaan. Markii uu Nebi Haaruun arkay buurtaas iyo gurigaas iyo wixii ku dhex jiray ayuu aad ula yaabay, wuxuuna yidhi, yaa Muusa, waxaan jeclahay in aan ku seexdo sariirtan. Markaas buu Nebi Muuse calayhi salaam ku yidhi, ku seexo. Wuxuu yidhi, waxaan ka baqayaa inuu igu yimaado qofkii lahaa gurigan oo uu iga caroodo. Wuxuu ku yidhi, ha cabsan ee seexo, anaa kaaga filan qofkii lahaa gurigan. Markaas buu ku yidhi, yaa Muusa, adna ila seexo. Haddii uu yimaado ninkii lahaa, ha inagu wada caroodo aniga iyo adigaba. Markii ay seexdeen, waxaa Nebi Haaruun calayhi salaam isagoo hurda u timid geeridiisa. Sidaas ayaana Nebiyullaahi Haaruun lagu oofsaday calayhi salaam. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad u sii sheergarayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hana iloobina inaad aragtiyadiina noogu reebtaan qaybta hoose ee commentiska.
Hada wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.